Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa siyaasad idimiina barnin ah inaan ka hadlo dagaalka islamarkaana ay ku jiraan ciidamada xaqudirirka, ciidamada geesiyaasha, ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland waan u mahadcelin lahay marka koowaad shaqada wanaagsan ee ay qabteen iyo la dagaalanka kula jiraan kooxaha qabaariijta ee yidhaahda Daacish. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa cid kasta oo siyaasi ah oo qayb ka ahayd in kooxaha ayaga laga sifeeyo gudaha Puntland. Shalay dagaal runtii aad u xooggan ayaa dhacay. Dagaal waxaa dhacay lagu cirib tiray Daacish. Dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay buurta Calisbagaad dagaal ka dhacay aad ay u mahadsan yihiin. Intaa markaan kasoo gudbo, shalay waxaa dhaawacmay nin la yidhahda Kabtan Ayuub oo ah sargaal islamarkaana ciidanka wata, mise qayb ka ah sargaalida islamarkaana dagaalka qayb ka ahaayeen, mise guusha islamarkaana Puntland ay gaartay. Horta kabtanka dhaawac baa soo gaaray, Allaha caafiyo. Ninkii Daahir Calis u ahaa xalay wuxuu maqlay xogta in Kabtan Ayuub meesha ayada kusoo dhaawacmay. Bal qaabka uga falceliyey muuqaalkiisa ayaan doonayaa inaan hal mar idin fasaxo.
Ninkii Kabtaan Ayuuba waa dhaawac, Cabdullaahi.
Haa, dhaawac waa kuwa Majeerteena ii sheegay, maxaa isu dhimi waayaan dhahay.
Ma waxa u dhahay? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ninka wuxuu la dagaalaya niman, ninka wuxuu la dagaalaya niman oo qawaarij uu la dagaalaya, maxaa u dilay?
Khawaarij waa been, Daaidow, sheekadaas dhan deni.
Waxaa laga yaabaa laakiin inaysan wax weyn ahayn, ay meel wax ka xagteen. Majeerteenka markay meel wax ka xagtaan waa iska inay dhinteen u maleeyaan.
Waa filin Hindi, haddana filin Hindi waa miska aaminaysa, Daayar.
May, laakiin walaa shaqo fiican wey. Dadka nimanka qawaarijtu la dagaala fiican.
Khawaarij meesha ma taale.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Been.
Meel dagaal uu ka socdo uu waxbaa xagtayaa la yidhi.
Haye.
Laakiin Majeerteen waxaan la yaabay, qof annaga dhaawac waxaan u naqaanaa qofkay isha fuqday, caloosha ka soo dhacday, saas u naqaanay. Majeerteenka meel wax ka xaganayaan kulligooda wada oynaya. Maxay tahay arrintan saa'idka?
Kuwa dhulka jiifanaya.
Ya.
Waa filin Hindi waaye suurada.
Ha, annaga ku farxi mayna qof dhimashada, annaga maa laangaaba ninkaas, innaga rabnaa inuu dadka la dagaalo oo qawaarij laayo, laakiin haddana Majeerteen calaacalka yaree nacaladii ku oli weysa.
Okay, muuqaalka Daahir, socodka Daahir intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa hor Daahirow, waxaa tiri Majeerteega markuu dhaawac yar soo gaaro way qayliyaan baa tiri. Maanta Soomaaliya maamul goboleedka kelix ee amni ka jiro iyo kala dambeyn iyo sharci ka jiro waa Puntland, sida saxda ah. Waxa maanta dagaalamayo ee xitaa buuraha aragtay, ninkaan arkin muu arkin, laakiin ninka arkay buurta Calmiskaad, ninka arkay uu arkay dagaal ku dhex jiro, ayadoo riskeeda badan yahay, dhibaatada badan tahay, dadkaa meesha ku xoogeysteen maanta hilfaa u taagay. Horta reerka aa sheegaysay aa ka dhigaysay inay fuleyaal yihiin, reerkaas horta weeyaan. Midda kale, meel dagaal ka socday uu ku dhaacma baa tiri. Ninkaas isagaa sargaal ah, isagaa ciidamada halkaa geleen qayb ka ahaa. Meeshaa maanta lagu guuleystay mise saldhigyadaas markaa la qabsaday, kooxaha laga qabsaday, dadkii maskaxda keeneen ayuu qayb ka ahaa. Ha ka dhigin qof inuu baxay sawir meel kusoo gelayay ma arkin Kabtan Ayuub. Midda xigto, Kabtan Ayuub ninkii la yidhaah waa nin maanta dadkiisa wax u qabtay. Waa ninkaas isagoo Yurub joogo, Jarmal joogo, u kala kacsan tahay, shaqo fiican haysto, dadku micnaha aada u jecel yihiin, intuu soo baxay imaaday micnaha Puntland, haddana dagaalkaa kale waxyaalihii hore iyo qabiil ku hadli jiray waxba hadda igama gelin. Maalinkaas waxaan dhahaa war isbeddel sameeya, war kuwa qabiilada caanaya oo dadka iska xadgudba isbeddel samee. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka isbeddelka sameeya. Maanta waa sargaal ku dayasho mudan, ciidamaha ka amar qaataa. Daahiro, adiga marka maxaa samaynaysaa? Marka adiga Daahiro waxaa samaynaysaa Maama Farango iyo Maama Hodan Star iyo maamadaas ninka qabay baa ku dhex jirtaa. Gabdhaha dumarka ah ee la qabo nimankoodii iyo naagahoodii ayaa ku dhex jirtaa. Macnaha naagihii baa markasta la safan tahay oo shaqadii dumarka loogu tagnay baa haysaa. Heblaayaa sidan ah, heblo waa lasoo qarxiyey, heblaayaa muuqaal ka soo diray, hebel baa naagtisaa yeelay. Micnaha waxa nin rag ah oo da'da ku jira lagu talagelin ayaa ku jirtaa. Facaada maxay samaynayaan? Facaada waa hogaamiyayaal weeyaan. Micnaha kaa wax hogaaminayaan, ciidanka wataane, madaxda ay socdaan weeyaan. Laakiin Kabtan Ayuubna asagaa saa doortay, adoo micnaha isku dhexsantihiin maanta Isagu aaminsan yahay cadow keex uu leeyahay inuu Daahir Calis uu yahay, asagoo saa aaminsan ayaa maanta aad u sacabtumaysaa. Inaa u sacabtuntana sabab baa keenta, macnaha iskama sacabtumayside, inaa u sacabtunto oo waxa isagoo kasbada weeyaan. Because qofka markuu wanaag door bido reerkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa, markuu la dareen noqdo, isbeddel sameeyo, cid kastaa jeclaanaysaa. Aad baa runtii oga xumahay dhaawaca wiilkaas soo gaar, aad baa uga xumahay. Waxaa kaloo aad uga xumahay dadka maanta halkaa ku geeriyooday, inkastoo ay yihiin dad islamarkaana jihaad ku jiray oo waddankooda difaacanayay, si kastoy ahaataba inay dunida sii joogaan. Xoogaa qof maanta dhimasho raba ma jiro. Aad baa uga xumahay inta maanta dagaalka kooxaha lagula jiray kusoo dhaawacantana. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa inuu Ilaahay caafiyo. Waa shaqaysateen, waddankiini micnaha waa ka sifeyseen kooxaha kilixii ku jira, kooxahaas bay ahayn, kooxahana waa la dagaalanteen. Waxaan insha Allah idiin rajaynayaa in micnaha aad noqotaan maamul kilix ee micnaha aysan khawaarij la dagaalamin, haddii Al-Shabaab noqdaan iyo haddii sidoo kale Daacish intaba inaad ka sifaysaan, mise maamul goboleed kilix lagu soo hirin doono ee micnaha madaxda naftooda ay amni kasoo raadsan doonaan. Maanta Soomaaliya markii la eego koonfurta kale iyo gobollada qaar wax ka jira ma laha. Itoobiyaan baa sidaa u yaacayo, Itoobiyaankii waa micnaha hadda waa ayniya iska sifeynaysaan, iyagoo xitaa siyaasiyiin Itoobiyaan baa joogaanbo wa kuwa micnaha kooxaha nabadiidka ay saa uga dagaalamayaan. Laakiin inaga waxaa door bideen inagoo amni haysataan, waddooyinkiina aysan xirnayn, haddana buuraha yariiska kuwa ku jira inaad la dagaalantaan. Waxaa waajib ah qof kastoo Soomaali ah inuu ku taageero horumarka islamarkaa reer Puntland ay hiigsanayaan. Qof kastoo maanta reer Puntland oo arrinta ayada ugu hambalyeynaya. Haddaa adiga ogolaatay in maamulkaada micnaha ay kooxaha nabadiidka haystaan, adagaasaa doorbiday. Laakiin dadkaas waa dad tashteen, waa dad micnaha madaxweynaha ee haysta u hoggaansan, waa dad nasab ah, waa dad micnaha Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Siyaasad waxa micnaha federaalka waxa madaxweynaha ayaga u taal, ayaga micnaha aniga uma dhexgeli. Laakiin dagaalkan haatan ay ku jiraan aad baa runtii ugu bogaadinayaa. Waxaana leeyahay dagaalka ciidanka Puntland oo sii wada ilaa meesha ugu dambeyso. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago. Waa idinka mahad celinayaa haddii qaybaha dambe aad barnaamijka soo gaartay. Waxaan kaa codsanaya channel kusoo biirto, ka mid noqoto kuwanaan kunays markaan ugu xiran. Haddii aad rujugtayna aad ayaa u mahadsan tahay.